Xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka ayaa u codeeyey in gebi ahaanba la joojiyo ama la mamnuuco aaladda TikTok oo laga leeyahay waddankaasi Shiinaha. Waxaanay taasi u sameeyeen haddiiba shirkad Maraykanka gudihiisa aanay lahayn aaladani TikTok in gebi ahaanba laga mamnuuco. Fadhi ay xalay iskugu yimaadeen ayaa waxay gebi ahaanba meesha ka saareen inaan dib loogu arki karin, waxaanay hadda sugayaan oo keliya inuu saxeexo madaxweynaha dalkaasi Joe Biden. Markaa kadib haddii uu saxeexo, waxaa dhaqangal noqon karaa in aaladda TikTok laga waayo mid ka mid a wadamada ugu waaweyn dunida oo ah Maraykanka. Dalka wakiilada Maraykanka ayaa xalay si aqlabiyada ugu codeeyay in la meel mariyo sharci horseedi kara in dalka oo dhan laga mamnuuco barta caanka ee TikTok, haddii shirkadda iska leh maamulkeeda aysan ku wareejin shirkad laga leeyahay wadanka Maraykanka, shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, isla markaa ay soo dhiibto shirkadda maxalliga ee dalka Maraykanka, si ay hanti wadaagga Shiinaha loo maalgeliyey xogta muwaadiniinta Maraykanka u noqoto mid TikTok loo isticmaali karo. 352 mudan oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa u codeeyey sharcigan oo ka dhigan in halistii ugu weyneed ee TikTok ay soo wajahday tan iyo markii doorashadii dalka Maraykanka Donald Trump uu in badan ku eedeeyey China inay tahay aaladani TikTok mid basaasaysa dalka Maraykanka. TikTok ayaa waxaa isticmaala dad gaadhaya 170 milyan oo kamid a muwaadiniinta Maraykanka oo dhalinyaro badan, kuwaasoo qaarkood ganacsiyo ku dhex haysta. Madaxa TikTok Shou Zi Chew ayaa sheegay in 300,000 oo shaqaalaha oo jooga dalkaasi Maraykanka ay shaqadoodu halis geli doonto haddii laga mamnuuco gudaha dalkaasi Maraykanka. Shiinaha ayaa iyaduna sheegtay inay aaladaha laga leeyahay Maraykanka ee laga dhex isticmaalo Shiinaha gebi ahaanba laga saari doono meesha. Waxaanay sheegtay in dagaalkani uu yahay dagaal dhaqaale ama dagaal la siyaasadaynayo ganacsiyada ka jira dunida. Waxaanu Shiinuhu wacad ku maray in gebi ahaanba haddii uu xeerkani dhaqan galo ka noqdo Maraykanka, iyaguna ay samayn doonaan taasi bedelkeeda, in shirkadaha waaweyn ee dalkaasi Maraykanku aanay ka shaqayn doonin wadanka Shiinaha. Dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka oo inta badan siyaasadda ahaa ayaad hadda moodaa inuu imanayo xagga ganacsiga, maadaama labada wadan uu midba midka kale ku eedeynayo in ganacsiyadiisa uu gelayo si xun. Khaalid Indho, MMTV.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.